Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Samareeb TV qaybtiisa labaad. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koronaya waxaa ka mid ah shirka dowladda federaalk iyo maamul goboleeda oo maanta si toosa ugu furmay magaalada Dhuusamareeb. Wararkii ugu dambeeyey shirkaas ayaan idin haynaa. Weerar khasaare geystay oo ka dhacay degmada Balcad, Galmudug oo ciidamo geysay duleedka Dhuusamareeb, xisbiyada mucaaradka ee gobolka Tigree oo ka digay masiibo bini'aadinimo oo weyn haddii aan gobolkaas sida uga dhaqsiyaha badan gargaar loo gaarsiinin. Natiijo hordhac ah oo ka soo baxday tijaabadii tallaalka Ruushka sameeyey oo la ogaaday waxtarkiisa 92%. Maamulada Baydhaba iyo Jigjiga oo ku heshiiyey dagaal ka dhana Al-Shabaab. Daawadaad anugu cusubta nugu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana fur si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey halka aynu soo dhigno. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha February 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Waxaa goordhow madaxtooyada Galmudug ka furmay shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalk ee kuwa dowlad goboleeda iyo gobolka Banaadir. Kulankan waxaa hordhac u yahay furitaanka shirka Dhuusamareeb 4 oo saacadaha soo socda furmaya, waxaana si toos ah looga daawan doona warbaahinta. Shirka oo looga hadlayo arrimaha doorashada ayaa ah kii shanaad, ayadoona xaalka aad moodid labo ul xalka Soomaalida dhowaan, maadaama qolo walba doonayso wax iyada wadato, aan laga fikiraynin wax dan u ah Soomaalida. Shirka hadda socda waxaa dibadjoog ka ah warbaahinta oo aan loo fasaxin in sawir iyo muuqaalo ka soo duubtaan. Sidoo kale waxaa xarunta madaxtooyada Galmudug loogu yeeray wariyaasha si ay u tabaniyaan shirka wadatashiga ee doorashooyinka oo khudbado laga jeedin doono. Shirka Dhuusamareeb 4 oo ku soo aaday xilli xasaasi ah ayaa si aada isha loogu wada hiyaa, iyada oo la filayo inay ka soo baxdo natiijo mirodhal ah. Soomaaliya ayaa ku jirta marxalad adag oo kala guur ah, waxaana wakhtiga loo qorsheeyey dib ugu sii dhacaysa doorashada dalka ee sanadkan 2021-ka. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in xalay weerar ay ka dambeeyeen dagaalyahanada Al-Shabaab uu ka dhacay degmada Balcad ee gobolkaasi. Weerarka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa looga ekeeyey fariisin ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin dhinaca waqooyi ee magaaladaasi. Ilo deegaanka ah ayaa warbaahinta u sheegay in weerarka kadib uu xigay iskahor imaad u dhexeeya labada dhinac, kaas oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Inta la xaqiijiyey, hal askari oo ka tirsanaa ciidankii ku sugnaa kontaroolka la weeraray ayaa ku geeriyooday iskahor imaadka, lamana sheegin khasaare intaasi ka dhaafsiisan. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ku dhufo oo dhaqaaq ah ka fulisa wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Beled, Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada xoogga dalka qaybta 21aad iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu soo waramayaa in saacadihii lasoo dhaafay lagu daadiyey duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ay dhaqdhaaqyo culus ka bilaabeen deegaanada hoostaga magaaladaas oo ay shir ku leeyihiin madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleeda dalka iyo duqa magaalada Muqdisho. Ujeedka ayaa ah sidii ciidamadaasi uga hortegi lahaayeen weerarada hoobiyaasha ah ee ay dagaalyanada Al-Shabaab ka soo abaabulaan halkaasi. Sidoo kale ciidamada ayaa howlgallo ballaaran ka wada xaafadaha qaar ee magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo lagu sugayo amniga guud ee degmadaasi. Dhuusamareeb ayaa waxaa maanta ka furmaya saacadaha soo socda shirka wadatashiga dowladda dhexe, dowlad goboleeda iyo gobolka Banaadir, kaas oo diiradda lagu saarayo doorashada. Si kastaba, habeen hore ayay ahayd markii weerar loo adeegsaday hubiyaal Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Wafdi heer wasiire ah oo ka socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Wafdigan oo ay horkacayaan wasiirka amniga iyo wasiirka howlaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kana mid ahaayeen xubno ka tirsan maamulka gobolka Bakool, ayaa la sheegay in ujeedka safarkoodu uu ahaa in madaxda sarsare ee gobolka Soomaalida ay kala hadlaan iskaashiga laga samaynayo dhinaca ammaanka. Labada dhinac ee Koonfur Galbeed iyo ismaamulka Soomaalida ayaa isku raacay inay samaystaan iskaashi dhanka ammaanka, gaar ahaan maamulka gobolka Bakool iyo kan gobolka Soomaalida. Hogaamiye ku-xigeenka nabadgelyada ismaamulka Soomaalida Maxamed Axmed Gurey, guddoomiyaha gobolka Afdheer Maxamed Cabdi Xamow iyo mas-uuliyiin kale ayaa sheegay in Koonfur Galbeed ay iska kaashan doonaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo xuduud dheer ay ka wadaagaan dhanka gobolka Bakool. Wasiirka howlaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in ujeedada ay Jigjiga u tageen ay tahay xoojinta nabadgelyada, maadaama sida uu sheegay Al-Shabaab ay dhibaatooyin xoog leh ku hayaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha xukuumadda Soomaaliya, Marwo Xaniifa Maxamed Ibraahim, iyo wafdi isugu jira wasiiro, taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiin kale.
Ayaa maanta safar ku tagay degmada Berdaale ee gobolka Baay. Wafdiga ayaa intii ay halkaas joogeen waxay tageen xerada lagu diyaarinayo ciidan loogu talagalay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Sidoo kale Wasiir Xaniifa iyo mas-uuliyiinta kale waxay kulan la yeesheen maamulka degmada iyo qaybaha bulshada, iyagoo ka xog wareystay xaaladda Berdaale. Wasiirka haweenka Soomaaliya wafdiga maanta ku heliyey safarka Berdaale waxaa ka mid ahaa wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdilqaadir Maxamed Nuur, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, Mudane Cabdifataax Qaasim, xildhibaan Malaaq Daayow oo ka tirsan golaha shacabka iyo taliyo ku-xigeenka ciidanka xooga dalka, Jenaraal Cabaas Aamin Cali. Wafdiga ayaa si nabad ah ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii ay safar shaqo ku tageen gobolka Baay. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday amar dalkeeda ka mamnuucaya in ay soo galaan muwaadiniinta ilaa 20 waddan oo ay ku jiraan Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta. Waxaa ka mid ah dalalka la saaray xayiraadda Imaaraadka Carabta, Maraykanka, Faransa, Jarmal, Ingiriiska, Koonfur Afrika, Indiya, Masar, Bakistan, Lubnaan iyo dalal kale oo cudurka COVID-19 aad u saameeyey. Sidoo kale Sacuudiga ayaa sheegay in aysan saamayn doonin diblomaasiyiinta u dhashay dalalkaasi. Hay-adda dembi baarista Maraykanka ee loo soo gaabiyo FBI ayaa sheegtay in laba ka mid ah saraakiisheeda lagu dilay, saddex kalena lagu dhaawacay iskahorimaad shalay subax ka dhacay gobolka Florida. Shilkan ayaa dhacay kadib markii saraakiil ka tirsan FBI da ay isku dayeen in ay baaraan guri ku yaala degmada Forty, halkaas oo looga shakisanaa inay ka socdeen faldembiyeed ka dhan ah caruur. Qofka looga shakisan yahay inuu weeraray saraakiisha FBI da ayaa la xaqiijiyey in isna dilay. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu isaga isdilay. Sidoo kale hay-adda FBI da ayaa weerarkii Talaadada ku sheegtay kii ugu khasaaraha badnaa ee soo gaara saraakiil ka tirsan FBI da muddo sannado ah. Hogaamiyaha ugu weyn mucaaradka dalka Ruushka, Alexander Navalny, ayaa lagu riday xukun adag oo xabsi ah kadib markii dhowaan ciidamada booliiska dalkaasi ku xireen garoonka diyaaradaha Moscow uu ku soo degay xilli uu kusoo laabtay dalka Jarmalka. Maxkamad ku taalla magaalada Moscow ayaa shalay xabsi 3 sano iyo bar ah ku xukuntay hogaamiyaha mucaaradka Ruushka Alexander Navalny oo lagu eedeeyey in uu ku xadgudbay xukun horey ugu dhacay oo farayey inuusan ka bixin karin Ruushka. Hogaamiyahan ayaa sanadkii hore u baxay dalka Jarmalka oo loogu soo dhaweynayey sun la siiyey xilli uu ku sugnaa gobol ka tirsan dalka Ruushka, waxaana la xiray markii uu ka soo laabtay dalka Jarmalka oo lagu soo dhaweynayey. Alexander Navalny xukun lagu riday ayaa tilmaamay iskuday aan macno ku fadhin oo uu aqalka looga aramiyo Ruushka ee Kremlinka ku rabo inuu ku cabsigeliyo malaayiin Ruush ah si ay ugu jilba jabsadaan Putin. Taageerayaasha hogaamiyaha mucaaradka Ruushka ayaa wax yar ka hor markii xukunka lagu riday isugu soo baxay magaalada Moscow iyo magaalooyin kale oo ku yaala dalkaasi. Ciidamada ayaana awood u adeegsaday dibadbaxyaasha oo qaarkood la xirxiray. Intaas ayaan ku safmayrna warka Samareeb TV. Intaan warkan warlamidan ku kulma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.